Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaahi markii horeeta dadka waxay ku mashquulsanayeen Rabadaan, yacni Ramadaanka si loo soo dhaweynaya, Rabadaana biis lagu ahaay. Subxaan Allah, yacni gaal iyo muslimka anaga wadankayna degan Ramadaanka way jecel yihiin. Anu Ramadaanka waxay ku jecel yihiin Ramadaanka firstan shaqada way soo yaraanaysaa oo qofku ugu badan wuxuu shaqaynayaa 5 hour or 4 hours soo shaqeynaya. Haddii kale 3 saacadood la shaqeeya bas, 3 saacadood aa dadka soo shaqeynaya. Okay, taas ko ay ku jeclaadeen oo saacadihii oo soo yaraaday oo 3 saacadood bis soo shaqeynaysa ay ku jeclaadeen. Tan labaad, beledkayna waa beled barwaaqo leh, yacni maasha Allah, Ilaahay barwaaqo siiye. Banaankaas cunada safan waa naxahan ku dhahay. Dadka cunada qaybinaya, dadka lacagaha qaybinaya, dadka oo cunada karsa qaybinaya, mida cunada cirinta qaybinaya, waa naxaan ku dhahay. Dadka marka oo gaalada oo halkan joogo, Hunuuda ama ha ahaada mase dadka caadiga ha ahaada, waxay doonaaba ha ahaadee, Dooxa joogo, waxay dhahaan Ramadaanta muslimiinta 2 bilood maa laga dhiga, waay hal bil loogu dhigay? Walaahi dadka way yacni subxaanallah si u jecel yihiin Ramadaanta, u jecel yihiin gaal iyo muslim Ramadaanta usoo dhahay. Muslimiinta waxay usoo dhaweynayaan Ramadaanta, usoo dhaweynayaan, yacni bishan waa bil barakeysa kow, iyadoo bil barakeysan ay tahay, haddana saacadihii loo soo yiray oo guryaha iska jijiifa oo u dhacatay. Dadkii gaaladana waxaa loo qaybinayaa ee arkaya eebay la yaabsan yihiin bishan. Dadka waxa qaybinaya dad qofkii wax sadaqaysanaya, qofkii sakaadka baxsanaya. Badanaa dadka wadankan degan badanaa waqtigan camal bilahanay ku aadiyaan sakadooda, ku aadiyaan bishaan ku aadiyaan sakadooda ayay baxsadaan, sakada ay bixiyaan. So sakadaasay la bixinaa, lacagtaas la bixinaa, saqiir iyo kabiir la siinaa, cunadaas la siinaa, nimcadaas tirada badan ayay arki wayaan. Nimcadii la qaybinayay wixii dhan ma jiraan. Wixii waxaa waaye, waxaa la dhahay dowladda waxay dhahday: "Fiiri, gurigiina jooga, ya guryihiina jooga." Shaqadooda lacagtooda way u socotaa, lacagtooda iyadoo u socoto, amnigooda la waardiyeyno 24 hours. Telefoonka markii wax yar dhib dhaca, haye dhibaa soo socdo, qof kasta meesha ku dhumo karo ha ku dhunta la dhahaa, amnigaa in la waardiyeyna. Bal lacagta qofka, qof kastaba lacagtiisa ee u socoto, mishaarkiisa u socdo, gurigiisa oo jiifa oo amnigiisa Allah yoryadeeya la qurux badana. Markii yacni dowladnimada aaday u macaan badan tahay, wallahi dowladnimada aaday u macaan badan tahay. Dowladnimada iyo amniga saanay u macaan badan tahay. Adoo iska jiiftaa lagaa fikirooya, adoo maxaa la dhahaa isheeg shaqadaadii oo lacagtaada kuu socoto oo maxaa la dhahaa isheeg cun cab, gurigaada joog, amnigaadana la sugooya, yaa ka fiican? Markaasi dadka waxay rabaan ay sheegayaan. Inkastoo Dooxo wallaahi kan dhulka haaqaaya macala kan wadanka u dhashay, macala kan ugu sareeya, kan ugu hoose ay isku wada mowqif yihiin. Wallahi ay kulli wada jecel yihiin wadankooda, ay wada jecel yihiin. Inaanu waa wadan amni leh, wadan yar amnigeeda sugan yahay, cid cid dulmi karta aan jirin, cid cid fiiri karta aansan jirin. Ihdina siraat almustaqiim ya Ilaahay saas camal nooga dhig. Walaa billahi, Ilaahay saas camal nooga dhig. Walaa amniga aad u macaan badan yahay, amniga aad u macaan badan yahay, dowladnimada aad u macaan tahay. Ani weligay dowlad sooma arkin, Soomaali dowlad sooma arkin, burburka iyo dadka dhibkaas kusoo aadaya ahay. Laakiin markan waxaa camal arkay, yani ani wax weyna ila tahay, naanu maaba soo arkin, dowladnimada ma soo arkin, mafahmaysa? Wax weyna ila tahay oo lagaa fikiraya, awlaadaada laga fikiraya, ada lagaa fikiraya, familada laga fikiraya, dadka caadiga iskaabal laga fikiraya, qof kasta laga fikiraya. Yani aad u macaan badan tahay, ya Allah.